Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamanka cusub ee Soomaaliya ayaa haweenka Muqdisho la qaatay kulan looga hadlayo xaalada dalka. Dhinaca kale, isla Muqdisho kulan looga hadlayay doorka ay haweenku ka qayb qaadan karaan dhisida dalka ayaa Muqdisho ka dhacay, iyadoo iyaduna dhinaca kale ay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay soo dhoweeyeen xubnaha baarlamanka cusub ay ku yeesheen. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 72 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Eelo ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wararkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan, hase haatee kusoo dhawaada marka hore qadar iyo raxaysiina. Isla magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay doorka ay haweenku ka qaadan karaan dhisida dalka. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen haween ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana warbixinta noo soo dirtay wariyahaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen marwooyinka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed laguna qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay haweenka ku jira baarlamanka cusub ee Soomaaliya iyo haween aad u fara badan oo ka socday ururada bulshada rayidka iyo weliba haween xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray. Waxaana kulanka oo looga hadlayay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen haweenka Soomaaliyeed muddadii uu dalku burburka ku jiray iyo kaalinta ay haweenku ka qaadan karaan dadaalada loogu jiro hirgelinta dowladda cusub ugu horreyn ka hadashay marwada koowaad ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Maama Fay Cumar, oo ugu baaqday haweenkii kulanka ka qayb galay inay u istaagaan qaabkii loo dhammaystiri lahaa ololaha lagu doonayo in lagu dhiso dowlad looga baxo xilliga adag ee lagu jiro, iyadoo sidoo kalena marwadu ka codsatay haweenka xildhibaanada ah in codkooda ay siiyaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si uu u dhammaystiro howlaha qabyada ah oo ay ugu horeeyaan xoojinta ammaanka guud ee dalka iyo gacan ku dhigidda gobollada ay gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab.
Maanta waa u jeediin hawsha inay qabyo tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna meesha uu kasoo bilaabo ogtihiin inuu caadil yahay inuu ahayna shaki kuma jiro, inuu hanti meel idinka dhigtay shacabka iyo dowladdana meel kuma waa ogtihiin, wax meel u yaalla ma jiraan. Haddaan u rabtiin maanta laasa maxaa ila badinaan $100 lagama dhexlaa Sheekh Shariif, alxamdulilah, ilaaha mahadle, waa mahadsantihiin. Marka aniga inta taqaana waa taqaan Sheekh Shariif, inta maqashana waa ogtahay daacada uu leeyahay, hoggaankiisana wuxuu markasta jecel yahay inuu caadil ahaado. Maalinta qiyaamana laba mitir ay sugayso markasta yidhaahaa. Waddankan Sheekh Shariif Sheekh Axmed hawshaan saa bilaabay, meesha uga keena waa ogtihiin, qaabyana ninkeedaa dhammaystiri kara. Waxaa loo baahan yahay gabdhihiina sharafta leh. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gabdhihiina sharafta leh ee xildhibaanada cusuba waxaa laydinkaga baahan yahay inaad Sheekh Shariif Sheekh codkiina siisid oo ku taageertiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Si uu qabyadan u dhammaystiro codkiina waa u baahan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, garabkiina waa u baahan yahay inaad istaagtiin oo garab qabatiin dalkan soo u dhammaystiro, qabyadana u dhammaystiro, ugana samata bixiya dhibaatada dalkiisa dadkiisa.
Qaar ka mid ah haweenkii ka socday baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo ku dheeraaday waxqabadka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo waxyaabihii ay dowladdiisu ku guulaysatay ayaa dhankooda ballan qaaday in codkooda ay siin doonaan madaxweyne Shariif si mar kale uu u hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka tanaasulay guddigii doorashada, taasoo aad maqli doontaan saacadaha soo socda. Waxaana ugu tanaasulay inaan bannaanka istaago. Waxay u baahan tahay 15 xubnood inaad tahay marka hore dhexdhexaad, laakiin hadda dhexdhexaad ma noqon karo. Waa mudan yihiin, waa u qalmaan, waa istaahilaan musharaxiinta kale oo maalmahan iyo bilooyinkii lasoo dhaafay iska soo duldhacaya, laakiin miisaanka cabirkayga iyo aragtida siyaasadeed waxaa ka wada miisaan cuslaaday Sheekh Shariif Sheekh.
Maanta waxaan Ilaah uga mahadcelinaynaa Soomaali inay garato jihada ay u socoto, oo ah in ay doortaan Madaxweyne markaa anfac iyo horumarba u leh waddanka, oo runtii aan ognahay inuu maalin iyo habeen u soo jeeday sidii loo xasilin lahaa waddankan oo runtii dhibaatooyin badan soo maray. Maantana waxaynu rabnaa in wixii aynu bilowna aynu dhammaystirno, qaabkii lagu dhammaystiri karna ay tahay in midnimo la muujiyo, haweenka Soomaaliya dadaalkii ay wadeen inay sii labalaabaan oo ay taageeraan madaxweynahoodii.
Kulankan ay yeesheen haweenka Soomaaliyeed ee lagu taageerayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa qayb ka ah kulamo iyo dibadbaxyo maalmahanba si isdabajooga uga dhacayay qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo loogu ololeynayo sidii mar kale uu hoggaanka dalka ugu guuleysan lahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo dhowaan la dhaariyey xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ay doorteen guddoonka baarlamanka hogaamin doona, haatanna ay ku mashquulsan yihiin guddoonka doorashada ee baarlamanku dhisitaanka iyo soo abaabulka doorashada madaxtinimo ee dalka, ayaa odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda ay soo dhaweynayaan xubnaha xildhibaanada ah ay ku yeesheen baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ka soo jeeda beesha Xawaadle oo kulan ku yeesha Muqdisho ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin xubnaha ay ka heleen xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Odayaashan oo ka hadlay kulanka ayaa ugu baaqay odayaal dhaqameedka beeshooda inay joojiyaan khilaafaadka iyo eedeemada ay u jeedinayaan ugaaska u matalayay odayaal dhaqameedkii soo xulayay xildhibaanada Federaalka Soomaaliya ee shirka uga socday Muqdisho.
Sidaas awgeed beesha Agoon Cabdalle waxay caddaynaysaa inayna arrimahaas arrimay ku qanacsan yihiin ayna ahayn, arrimo ay ku leeyihiinna aynay ahayn. Sidaas awgeed ciddii wax qabta oo beesha Xawaadle ah inay gogol soo gasho oo waxa ay sheeganayso ay sheegato, ugaasnimada iyo boqornimadana aan la faragelin, aan la faragelin karin oon la taaban karin. Laakiin dadka bilowaadankaa qalad waa galaa, ciddii qalad tirsanaysa ay gogol soo dhigato oo beesha Xawaadle ay u soo dhigato oo boqortooyada ay u soo dhigato oo ugaasyada ay u soo dhigato, waxay ku qaldan yihiinna waa la qabanaa, waxay ku saxsan yihiinna waa ku saxsan yihiin. Laakiin duubka Agoon Cabdalle la duubay, duubka la duubay reer waas ee boqortooyada ee Xawaadloo dhan oo duubtay, cid xaq u leh inay farageliso ma jirto. Sidaas ayaan shirka jaraa'id u qabannay.
Ugaashada waxaan u jeedinaynaa haddaan nahay beesha Agoon Cabdalle, Xawaadle raadiya, Xawaadle raadiya, daaweeya wax alla wixii Xawaadle uu idinku sheegtay ka garbaxa oo gartiinna qaata. Adinka uu duubka idin saaran yahay, xariirtii adinkaa nasiib u hesheen, boqortooyada dhan wax idinku haysta cawada male. Laakiin haddii khalad ou dhacay oo boqortooyada laga ed sheegtay, waa inaad wax daaweysiin. Boqortooyada waxaa laga rabaa inay daawo degdega ku dhaqaaqaan oo Xawaadlo dhan ay daaweeyaan.
Muddooyinkan ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay kulamo ay beelaha Soomaaliyeed uga soo horjeedeen qaabka loo xulay xildhibaanada cusub ee Soomaaliya oo ay qaarkood sheegeen in la musuqmaasuqay. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday 70 ka badan oo ka qalin jebisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorame, halkaasi oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ardayda shahaadooyinka guddoonsiiyey. Wariyahayaga gobolka Awdal Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wafdi wasiiro ay ka mid ahaayeen oo uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen qalinjebinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Xafladan qalinjebinta oo ka dhacday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama waxaa goobjoog ka ahaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Eelo, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad, haween, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boorama. Ugu horeyn madashan qalinjebinta waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo Dr Maxamuud Xuseen Cige, waxa uuna ka waramay heerarkii kala duwanaa oo jaamacaddan Eelo soo martay iyo ardayda maanta qalinjebinaysa.
Sidii registrarku idiin sheegay, 72 arday oo 23 ka mid ay gabdha yihiin. Anigoo ka raacaya qodobka 23aad ee dastuurka Somaliland, kaasoo ogolaanaya furashada jaamacadaha iyo inay jaamacaduhu bixiyaan digriyo iyo takhasusaadba. Markaan arkay warbixin tacliimeed iyo warbixintii hormoodyada kala duwan, markii aan arkay natiijadii imtixaanadka finalka ah ee uu soo gudbiyey diiwaanayaha guud ee jaamacadda Eelo, taasoo ay ku caddahay sidaad u fuliseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa inaad buuxisaan si laydin guddoonsiiyo digriyada, dibloomooyinka iyo certificateskaba, waxaan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka bachelorka, dibloomooyinka iyo certificateska ardayda qalinjibinaysa dhammaantiin sarakaca magaca sharciga ayaa idinku guddoonsiinaya.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo hadallo madashan ka jeediyay ayaa waxay kula dardaarmeen ardaydan maanta qalinjebisay inay wixii ay barteen ugu faa'iideeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka beeraha, wasiirka dib u dejinta iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyey ayaa marka la isku soo aruuriyo hadaladooda waxay ku soo biyo shubanayeen taageero ay u jeedinayaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Eelo, iyagoo hadallo dardaaran ah u jeediyey ardayda maanta qalinjabisay, waxayna kula dardaarmeen in wixii ay barteen ugu faa'iideeyaan bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii madashan ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday faa'iidada ay waxbarashadu leedahay, isagoo shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydan 72-ka gaarayay ee noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Eelo ee magaaladan Boorama.
Intaa waxaa la rabaa inta dambe inta kale waxbaratay faraha badan jaamacad ka baxaysa inuu maanta nin walbaba xanjo dadka kaga dhabo oo wax ku qabo si halkaa uga sii dokoro oo nolosha dadkeena maanta ciidan ku jirtaay ay isbedeshaan laga rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay idinkana mustaqbal wanaagsan, hambalyo.
Sucaad Cabdiraxmaan Hufane. Number 2, Jaamac Mukhtaar Jaamac Suwaal.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Gobolka Gedoona bulshada gobolkaasi ku dhaqan waxa ay Baarlamaanka Soomaaliya oo cusub ay ugu baaqeen inuu ka fiirsado cidda ay u dooran doonaan marka la gaaro 10-ka bisha tan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Cabdiqani Kuusow ayaa warbixintan noo soo diray.
22 sano oo burbur iyo barakac ahaa ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Gedo waxa ay muujinayaan sida ay ugu baahi qabaan dowlad caadil oo ay kaga baxaan dhibaatadii ay soo mareen. Waxaana talo iyo tusaaleba ay u soo jeediyeen golaha baarlamaanka qaranka iyo guddoonkooda Professor Maxamed Cismaan Jawaari iyo sidoo kale xubnaha laga soo doortay deegaanada gobolka Gedo ee ku jira golaha baarlamaanka. Waxgarad, aqoon-yahano, ururada haweenka, maamulka deegaanka Geedweyne oo kulan maanta isugu yimid ayaa ugu baaqay golaha baarlamaanka qaranka inay ka fiirsadaan cidda loo dhiibaya talada dalka. Dadkan maanta isu yimid ayaa sidoo kale ugu hambaliyay golaha baarlamaanka xilka culus ay bulshada u hayaan, ayagoo sheegay in dad fara badan oo Soomaaliya ay ka eegayaan wax uun horumara in dalka ay kusoo kordhiyaan, taasoo ugu horreyso cidda ay ku aaminayaan in dalka ay hogaamiso 4ta sane ee fooda inagu soo haysa. Gudoomiyaha deegaanka Geedweyne Macalin Xasan oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel shirkaana dahfuray ayaa yidhi:
Bulshada waxaan hubaa Geedweyne ku dhaqan, degmada Geedweyne iyo nawaaxigeeda, inay taageero ballaaran u hayaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisa sare aan sheegnay. Rajo fiicanna ay ka qabaan in mustaqbalka nagu dhow madaxweyne anfaco ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankuna ay si xaq ah ama cadaalad u soo xusheen, oon jecelnahay inay qabiil iyo wax gacan la isaga taagaba ka dheeraan doonaan oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka ay ka fikiri doonaanna inay niyadda ku hayaan bulshada Geedweyne. Aad iyo aad baan u rajaynaya.
Bay soo martay dhibkii ay soo martay inuu Ilaahay ka bixiyo. Qolada maantayto loo idmaday inay dhibkaas ka qaadaanna Ilaahay inuu la garab galo oo waajibaadkooda uuna ku ceebaynin baan ka baryahay siduu kuwii hore. Madaxweynaha maantayto ummadda loo dooranayo oo baarlamaanku uu soo doorahayana haddii sidii kuwii hore daaqadka tuur daaqadka gelinta laga dhigo meeshun.
Hawsha yacni macnaha ummadda Soomaaliyeed dhibkeedii ku jira kuwaasaan salaan gaara ayagana u soo gudbinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Mashquulka iyo dhibka ay ku jiraan oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu jiraan in Ilaahay la garab galo, meel khayr qabana Ilaahay nooga dhaliyo.
Cabdiqaadir Aadan Macalin oo ku magac maxay ahayd CC yaan maxay ahayd salaamaynaa oo asagana soo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa kii wax qabta oo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa wax u qabta in Alla ka dhigo, kii maxay ahayd wax san qabta Alla ka dhigo, Ilaahayna wax la qabto. Waa wiil yar, waa mutacalim, meel fog buu nooga yimid, noloshiisa wuu haystay, dantiisa wuu haystay, danta Soomaaliyeed dhibaatadeedu la maqnaan waayay oo la yimid. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kii wax san qabta oo Ilaahay dalkiisa iyo dadkiisaba anfacay in Alla ka dhigaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Axmed Sheekh Ismaaciil Jawaari iyo ku-xigeenadiisa dhammaan waxaan ka sugaynaa waxqabad buuxo.
Taageerada bulshada gobolka Gedo ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmo oo aan ka harsan yihiin doorashada madaxweynaha dalka oo xilligan ay ka soconaysa magaalada Muqdisho, loolan aad u adag oo u dhexeeya musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo.
Duleedka degmada Bangeele ayaa waxaa galabtii ka bilowday dagaal u dhexeeyey laba beelood ee kala dega degmooyinka Cadaada iyo Caabudwaaq. Dagaalkan ayaa markii hore ku bilowday xooldhaqato kadib markii uu soo kala dhex galay muran dhinaca daaqsinka ah, taasoo keentay in dagaalku uu dib ka xoogaysto islamarkaana la isku adeegsado gaadiidka dagaalka. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo wada gaaray dhinacyadii dagaalamayey, welina lama hubo khasaaraha dhabta ah ee uu keenay dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno degmada Bangeele fiidnimadan caawa ayaa sheegaya in weli la maqlayo dhawaqa rasaasta. Dagaalkan galabtay ka bilowday duleedka degmada Bangeele ayaa ku soo aadaya xilli maanta gogol nabadeed ay ka fidsanayd magaalada Cadaado, taasoo gudaha magaalada Caabudwaaq ay ka jirtay diyaargarow odayaal dhaqameedyo ku wajahnaa degmadaasi, taasoo lagu waday in ay ku heshiiyaan beelaha reer Xaaji Saleebaan iyo reer Siyaad Xuseen oo muddo dheer ku wada noolaa nabadgelyo. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Hargeysana xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa soo bandhigay murashaxa uga qaybgalaya loolanka loogu jiro doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay socotay soo bandhigista musharixiinta golayaasha deegaanka ay soo bandhigayaan axsaabta iyo ururada siyaasadda, ayaa waxaa maanta munaasabadda aad u ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay ku soo bandhigay musharax ka mida musharaxiinta uga tartami doona golayaasha deegaanka ee gobolka Hargeysa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Musharaxan uu maanta soo bandhigay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo lagu magacaabo Mawliid Nuur Sidci ayaa waxaa munaasabadii lagu soo bandhigayey ka soo qayb galay hoggaanka ugu sarreeya ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba xubno kale oo aad ugu culculus xisbigaasi oo uu ka mid yahay xogayaha xisbiga. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee uu ka soo ee beesha uu ka soo jeedo musharaxani, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sida ay u soo xuleen musharaxan golaha deegaanka ay maanta ku soo bandhigeen xisbiga Kulmiye.
Masaajid baan galo ku cibaadaystaa buuri ninka loo markaa iman baa yidhi baa wallaahi waa sidaan maaganahay. Waxaan idiin sheegayaa beesha Axmed Sheekh Isaaq, wallaahi waa sidii horeba inoogu egay ayaynu maanta uga soo qayb gallay xalfadda. Marka rajada dhibatay dur horaa loo soo celiyo, waa inay cidda dambe ee abaabulka dambe iyo doorashada dambe ka qayb galaysaa niyo wanaagsan ku soo dallacdo. Waxaan leenahay halkaa laga sii wado, rag iyo dumarba ha loo guntado, abaabulka wanaagsan ee maanta la sameeyey kor ha loo sii qaado.
Waxaa munaasabadaasi isna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna faahfaahin ka bixiyey isla markaana soo dhoweeyey musharaxan.
Meel gaaraba ay dadkani ku leeyihiin bulshada ay la nool yihiin. Ilaa iyo xad bakooradii Abusite ayaa bakooradaha kale Hargeysa lagu sito ka tilmaan gaara lahaa.
Musharaxan lagu soo bandhigay maanta hoteelka Karown ee magaalada Hargeysa ee laga soo sharaxay xisbiga talada haya ee Kulmiye Mawliid Nuur Sidci oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilkan uu isku soo sharaxay.
Aad iyo aad buu fara badan yahay hadalladaiyo waxaad moodaa inaan laga dhameeyey wax fara badan oo iga baahan iga bannaan ma arkayo oo aan ahayn mahadnaq. Walaalayaal, aad iyo aad
Ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan eed ii soo haleesheen, eed u soo qayb gasheen dhammaantiin. Dadkaa kora ku sheegay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu sheegay inay guddoomiyeen musharaxan oo uu ka mid noqon doono musharaxiintii hore ee iska soo sharaxay xisbigaasi.
Laakiin xafladii la isugu nimid iyo hawsha inay naga barteen duruustii aanu soo maray 19 sanood ka hor, iyadoo cidinoo sheegin, iyadoo muhiya noo iman, iyadoo.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Fairland ee ku taalla dalka Yugandha, qaybteeda magaalada Hargeysa ay ku leedahay, oo ay ka qalin jabiyeen arday tiradoodu ay gaadhayso ilaa 60 arday. Munaasabad ballaadhan oo ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda Fairland loogu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka ganacsiga ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, maamulka jaamacadda Fairland ee qaybta Yugandha iyo qaybta Hargeysaba, iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan iyo ardaydan ka qalin jabinaysay jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda Fairland qaybteeda Hargeysa Cabdisamed Ciise Faarax oo faahfaahin ka bixiyey jaamacadda iyo ardaydan ka qalin jabisay ayaa waxa uu
Inaan isku dhex daro marka apologies baan halkaan ka bixinayaa. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa raggii profesaradii iyo professor assistantadii jaamacadda Fairland ee ardada waktiga labada sanadood ee aanu ku jirnay soo saaray, ee labadii sanadood ugu dambeysay nala joogeen. Qolada waxaan aada ugu mahadnaqayaa qolada digrigii qalin jabisay jaamacad kale nooga timid, labadaas sanadood ama waxbarashadoodii ama lifekoodii nagu aaminay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Iyo waxaan aada nagu hambaleynayaa labadaas sanadood aad la joogteen, waktigii wanaagsan aan wada qaadanay iyo sidii sharafta lahayd aan hawsha u gabagabaynay. Maanta miraheedii waan haynaa. Marka waxaan rajaynayaa in labada sanadood dambe ee mastertana aad diyaarsataan, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ardaydan ka qalin jabisay jaamacaddan Fairland, isagoo u rajeeyey inay aqoontan ay barteen ay anfici doonto.
Jaamacadda Fairland ee dalka Uganda iyo xarisa labada program ee kala duwan ee ay martida ku nahay ee jaamacadda Fairland, waalidiinta shaksi ah, mid ciddii idinku soo tacabtay, mid umadeed iyo mid qaranba way idin saaran yihiin.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Farduus oo ka mid ahayd ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Fairland, oo iyaduna faahfaahin ka bixisay waxyaabihii la baray iyo jaamacadda Fairland.
Hadlaya afka dhalay afka ardayda, waxa weeye keligay uma hadlaye, arday kastoo ka mid a halkan asxaabtiisii iyo ehelkiisii baa yimi. Sababtuu yimina waxa weeyaan kama dhignayna inuu waqti yani waqtigu uu yahay wax fudud, waqtigiisi buu usoo huray inuu farxadda maanta nala qaybsado.
Waxaa gabagabadii iyo gunaanadkii halkaasi soo afmeeray munaasibadan ardaydan qalin jabisay loo sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Inaan kala soo qayb galo hablaha iyo inamada imala odayaanadooda ku jiraan ee qalin jabinaya maanta oo muddo 2 sanadooda soo waday waxbarasho adag. Waxbarashadu ma hawl yara. Waxaa laga yaabaa qayb ka mida inaad dhamaysteen, si dad hore ba yidhaahdeen, in badan inay idin harsan tahay, laakiin farxadda maanta inaan kala soo qayb galno oo aynu la qaybsanno farxaddaas ayaa anagana farxad noo ah.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa kasoo horjeestay hadal dhowaan kasoo yeeray guddida diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed ee Somaliland. Waxaana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade oo Hargeysa ku sugan.
Madaxweynihii hore ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Udub, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa ayaa waxa uu ka hadlay waraaq qoraal ahayd oo ay soo saareen guddiga kala saaridda ururada siyaasadda iyo axsaabta ee Somaliland, taasi oo sheegaysay in Xisbiga mucaaridka ah ee Udub oo dhowaan magacaabay murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku aanay waxba ka jirin, islamarkaana ay sharci darro tahay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Udub, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamarkaasina guddiga kala saaridda ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranku aanay xaq u lahayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa warqad shalay ka soo baxday guddiga diiwaangelinta oo ay ku sheegeen musharaxiintii Udub inay laaleen. Horta warqaddaa waxaan sheegayaa inay kheyr sharci tahay. Marka koowaad, musharaxnimada xisbiyadaa samaystay uma sameeyo guddi diiwaangelin. Kala saaristooda ugu dambaysana inay shuruudaha buuxiyeen iyan kalena guddiga doorashooyinka ayaa iska leh. Shirkaan qabsannay 27-kii bisha, warqadda ay soo qoreen guddiga diiwaangelintu waxay ku sheegeen inaan 28-kii qabsannay. Taasi waxay muujinaysaa warqad layska qoray oon xogogaal aanan iyagoona xogogaal ahayn warqadda iska qoreen. Shirka waxaan u qabsannay, sababtaan u qabsannay, musharaxiinuunu kuma sheegin, waxyaabo ka badan ayaanu ka soo saarnay shirka iyaga. Taasi waxay muujinaysaa inay meel cidlaa ka guureen. Waxaanan arkayaa ujeeddo gaara oo xisbigan laga leeyahay oo weliba diiwaangelintu ay ka leedahay, sababtoo ah musharaxiin kalaa jiray, maxay uga hadli waayeen? Warbaahinta kamay sheegin, qoraal loomay qorin oo xisbiye kale iska sharaxay. Marka waan deedifaynaynaa waxa ay soo jeediyeen baan deedifaynaynaa, qoraalna waan ugu jawaabnay aan ugu sheegayno inay waxaygu khaldan yihiin. Xeer musharax sheegayo oo iyaku inay ka hadlaan ay xaq u leeyihiinna xeerkooga kumaba jiro. Sharciga qodobka 17aad ee xeer number 14 wuxuu sheegayaa muddo 15 cisho ah wixii hoggaanka xisbiga iska bedela inaan ugu gudbinno iyaka oo diiwaangelinta ah, komishanka doorashooyinka qaranka iyo xeer ilaalinta. Muddadii iyadoona gaadhin oo wax qoraala aynan naga hayn ayaad mooddaa warkaasi aanan runtii aynan ka fiirsanayna qoreen. Aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay guddi dhexdhexaada baa laydiin magacaabay, arrimihiinna inaad ka fiirsataan kana noqotaan. Waxaanan u arkaynaa dacaayad xisbiga inay ahayd wax xeer ahood noo soo qorteen. Uma arkayno inaad xisbiga dacaayadaynaysaan isagoo doorasho maanta galayaanu aragnaa. Taasna gaf baanu aragnaa, wax laydinka filayayna maahin ban leh. Fariinta maanta aan gudbinayay intaasay ku kooban tahay. Aadna waan uga xumahay in warar caynkaasa oo dacaayada oo weliba Udubuun ku jahaysan, waayo musharaxiin kalea ka horreeyo way ka hadli lahayeen, maxay uga hadli waayeen? Waa waxa isweydiinta leh. Sababtaan u leeyahay Udub bay ku jahaysantahay. Musharaxiinta yadanna waxay ahaanayaan kuwa la doorto hadduu Ilaahay idhaahdo ee u tartama jagada madaxweyne iyo ku-xigeenka. Wax alle waxaan ka bedelaynina ma jiro, wax kastoo lasoo qoro waxba kama bedelayno, waayo waxaanu aragnaa inaan sharci u leenahay inaan annagu musharax iyaga geysano. Waxaanan ka ansixin doonaa shirweynaha xisbiga. Golaha dhexe wuxuu leeyahay intaa u dhaxaysa labada shirweyne go'aanna inuu soo saaro, kuwaasoo mar kastiba laga ansixin doono shirweynaha xisbiga.
Dhowaan ayay ahayd markii xisbiga mucaaridka ah ee Udub ay qabsadeen shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi, islamarkaasina lagu doortay murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo loo kala doortay Cali Maxamed Waran Cadde murashaxa madaxweynaha, sidoo kalena murashaxa madaxweyne ku-xigeenkana waxaa loo doortay Axmed Xaashi Daahir Cilmi. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna xil wareejin la xiriirta arrimaha waxbarashada iyo guud ahaanba hay-adaha waxbarashada ee gobolka Sool ayaa ka dhacday Laascaanood, iyadoo guddoomiye cusub iyo weliba guddoomiye ku-xigeen halkaasi ay xilka kula kala wareegeen. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Munaasabad xil wareejin ayaa waxay ka dhacday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool. Xil wareejintan ayaa waxaa xilka lagu wareejinayay guddoomiyaha waxbarashada ee cusub ee loosoo magacaabay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada, isagoo uu sheegay inuu xilkan isagu iska casilay, soona dhoweynaya xilka qaadista lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee loosoo magacaabay, wuxuuna sheegay inuu mahad celinayo guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada, uuna sheegay inuu la shaqayn doono qeybaha kala duwan ee macalimiinta iyo iskuullada. Sidoo kale waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Xaaji Jeenyare oo sheegay inay soo dhoweynayaan magacaabistan loosoo magacaabay guddoomiyaha cusub wasaaradda waxbarashada. Dhammaantood mas-uuliyiintaas ayaa waxay ku dheeraadeen in la dardargelin doono waxbarashada.
Intaa kadib saaxiibkayga tagay Faaraxna waxaan leeyahay Allaha kugu nabadgeliya, sidaa meel khayr dhaantana ha ku siiyo.
Saaxiibkayga la wareegay Maxamed Cumarna waxaan leeyahay Allaha kuu yasira hawsha meesha taallaa, waa mid aan anigu ka wasuusay oo culus, waa hawl laxaadle hawsha meesha taallaa waxay taagan tahay.
Waxay dadka deeqa waa cadaalad. Dadka wax kale lama deeqsin karo. Qofka bini aadanka in la qanciyo. Macallimiintu tabashooyin badan bay leeyihiin, cabashooyin badan bay hayaan, ardaydu waa la mid. Dadka waxaa loo markaa cadaaladdaas baa dadka baa lagu qancin karaa, iyo sinaan iyo midnimo in lagu wado iyo dulqaad. Guddoomiyahana waxaa leeyahay hadal yar oo kaftana, isagu wuxuu ka tirsan yahay bahda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka ee ma aha guddoomiye meel kale ka yimi. Qof kasta oo xil haya ama meel ka soo baxay waa qof ka yimi wasaaradda waxbarashada. Sidaa darteed waxaan leeyahay adiguna kusoo dhawow bahda waxbarashada.
Xilkii guddoonka waxbarashada gobolka anaa iska casilay. Cidina ima khasbin, cidina ima jujuubin, cidina dhibaato ima geysan, anigaa iska odayoobay. Marka waxaan jeclaystay meeshu markay noqotay meel hawl badan, waa ku celinayaa mar labaad, inaan anigu iska xasilo ka digo, anaa door biday. Taasi waa qodob. Marka guddoomiye, waxaan xilkii maanta ku wareejinayaa xafiiska shaqaalaha, ardayda iskuullada, macallimiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan marka hore waxaan binaqaynaa nabadgelyada iyo caafimaadka iyo miyirqabka isugu keenay. Marka xigta, maanta waxa weeye xil wareejinta tan ragga mas'uuliyiinta ee soo diyaariyey oo aaroogii hore iyo kii dambe oo loo soo magacaabay iyo waaxda kormeerka mas'uulka ka socda iyo maamulayaasha iskuullada iyo bahda saxaafadda. Iyo marka xigta waxaan leeyahay si fiican bay u dhacday xil wareejintii. Annagu intii doorka aan ku lahayn inaan goobjoog ka noqono. Rag waaweyn waa u hambalyeynayaa guddoomiyihii hore iyo ka dambaba ee waxbarashada sida fiicanoo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Berberana waxaa ka dhacay kulan loo qabtay kalluumaysatada oo ay soo abaabushay wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta degmada iyo heerka gobol, waxaana kulanka dulucdiisu ahayd si loo diiwaangeliyo kalluumaysatada gobolkaasi ka howlgasha. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fariiste.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case ayaa saaka kulan ballaaran magaalada Berbera kula qaatay iskaashatooyinka kalluumaysiga ee Berbera iyo xoogmaalka badda ka xoogsada. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo madaxda ugu sarreysa ciidamada ilaalada xeebaha ee saldhigga Berbera. Waxaana kulankaasi dulucdiisu ahayd sidii loo diiwaangelin lahaa kalluumaysatada reer Berbera loogana faa'iidaysan lahaa khayraadka badda Somaliland ka buuxa. Waxaana halkaasi mas'uuliyiintaasi iyo xubnaha kalluumaysatada oo ay ku firaaqeeyeen siyaabaha ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo khayraadka badda Somaliland, amnigeedana loo ilaalin lahaa. Waxaana kulankaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah kalluumaysatada reer Berbera oo agaasimaha uga warramay xaaladda guud ee kalluumaysatadu ku sugan tahay iyo dhibaatooyinka ka haysta ka faa'iidaysiga khayraadka badda.
Nuxurkiisu yahay inuu dana kalluumaysiga ah laga hadlayo. Inta markaa gudba kolley waa la odhan doonaa wixii ay kalluumaysatadu ka cabanayso, kulan kadib baa ka sheekaysan doonaa. Weer walba cabashadu way jiraysaa. Waxa u badanna waa maraakiibta iyo doonyahaas horta badda soo gala. Waxaa soo raaca waa shuruucdan kalluumaysatada loo sameynayo. Cid walba dan baa ugu jirto, taana waynu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan diyaar ugu nahay in dadkii gareerkii loo kala sameeyo, kii gambaniga lahaa, kii laashka lahaa, kii baxriga ahaa, si ciidamada baddana ay u hawl yaraatay aqoonsigooda cid walba u haysato.
Eeg, maanta waxaynu suurta isugu nimid number one in kalluumaystada aynu kaadhna u sameyno, diiwaan gelino. Arrintaa ma isku raacsannahay? Horta arrintaa ma isku raacsannahay? Waaye qofka ID card baa loo sameynayaa, magaciisa ku qoran yahay, kaadh adag ku jira, isduwaha gobolkaa saxeexaya, taliyayaasha ciidanka badduna, taliyahan dee muxuu ahaa raxanta iyo taliyaha aaguba muxuu ahaa saldhiguba way la soconayaan, bara saabkuna kuwaas isna uu ogaanayo gobolkii mas'uulkaah. Soo taas kuma inaan raacin. Waxaa kaloo diiwaan gelinayaa dhammaan laashashka ma taqaannaa yaalla, sidii taliyaha raxantuba sheegayey, waa in ma taqaannaa qofka laashka leh iyo nambarkiisa iyo wixiisa isna la diiwaan geliya. Soo taas iskuma raacsanin? Waaye dukaamadan kalluunka lagu iibiyo lafteeda iyana inaynu diiwaan gelino, soo intaan iskuma raacsanin? Xaliye iyo mataqaan labada guddoomiyeba arrin fiican bay ka hadleen. Aan idinku celiyo, sharciga kalluumaysiga Somaliland wuxuu dhigayaa markabku markuu yimaado in la jeegareeyo xusito.
Intaan misla fahansanahay, shabagiisaa la eegayaa, kalluunka noocu doonayaa la eegayaa, markabka awooddiisaa la eegayaa, cid baa la saaraa taliya, waxaa la saaraa cid ciidanka badda iyo cid ka tirsan wasaaradda kalluunka. Foom baa loo dhiibay, aanu dhiibnay Berber maanta waa nagii keennay. Iminka badday ku jiraan waa la ilaalinayaa. Markabkaasi 10 kilomitir ma soo jirsan karo beriga.
Annagu ciidanka ilaalada xeebaha haddana waxaanu iskaashi leenahay had iyo jeer wasaaradda kalluumaysiga iyo kalluumaysatada oo isku xiran. Waxyaalo badan oo dhibaatyo way ka jiraan xagga badda. Baddan waxay leedahay khayraad aad iyo aad u tiro badan bay leedahay. Sidaa raggii ugu hore caddeeyaanna, in badan waxaa qaata dad ajnabiyo, ama ha la ogaado ama yaan la ogaanin, waxaa 80% laga yaaba inayna ogeynba wax la xadayo badda.
Runtii aad baan ugu faraxsanay dadaalka badan ee uu ku jiro agaasimaha guud ee wasaaradda. Tan iyo shalay halkan baanu fadhinay, 12-kii xalay baanu kala tagnay, wuxuun baanan laga hadlayay sidii dadkii kalluunka loo bari lahaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntlandna waxay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay ka mid tahay deegaanka Kalabayr, iyagoo indha-indheynaya xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi ka jirta. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo Garowe nooga soo warrama.
Wafdigan ka socday Puntland oo ay horkacayeen wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland waxa ay gaareen deegaanka Kalabayr oo ka tirsan gobolka Sool iyo deegaano kale oo hoostaga ayna ka mid yihiin Dan iyo Koringarfood si ay ugu kuurgalaan xaaladaha waxbarasho ee gobolka Sool. Markii ay gaareen deegaanka Kalabayr waxaa si diiran u soo dhoweeyey dadka deegaanka oo ay ka mid ahaayeen odayaal dhaqameed iyo ardayda dugsiyada, waxayna dhagax dhigeen laba dugsi oo ka mid ah 32 goobood oo waxbarasho oo horey wasaaradda waxbarashadu u sheegtay inay ka hirgelinayso guud ahaan deegaanada Puntland, kuwaasi oo ku kala yaala deegaanada Kalabayr iyo Dan. Caaqil Salebaan Axmed Mursal oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Kalabayr ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dugsiyada cusub ee deegaanka laga hirgelinayo, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan waftiga iyo cid kasta oo wax u qabanaysa deegaanka.
Qolada wafdida ee noo timina waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Cid kastoo wax qabanaysa oo dalka iyo deegaanka u qabanaysana oo Soomaaliyana waa soo dhoweynaynaa. Wixii waxay tahay ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba loo qabto oo wax ummadda Soomaaliyeed loo qabta weeye. Hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday wadda tahay, Soomaali hantidu waa ka dhexaysaa, dalkuna waa ka dhexeeya. Meel kasta oo dhakhtar laga dhiso, meel kastoo iskuul laga dhiso, Soomaali waa ka dhexaysaa hantidu, waana loo wada aadaa, waana laga wada faa'iidaystaa. Marka iskuulkan Kalabaydh maanta qaybta lagu daray iskuulka Kalabaydh hore u dhisnaa, ilaah baanu ugu mahadinaynaa. Waftida ka socotay Daawud Bisile uu madaxda ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha kale la socdana, iyagana waanu soo dhoweynaynaa. Cid kastoo deegaanka wax u qabanaysana waanu soo dhoweynaynaa. Ummadduna waxqabad bay u baahan tahay, gaar ahaan arrimada bulshada, waxbarashada, caafimaadka. Waanu soo dhoweynaynaa cid dadkan deegaankan, cid kastoo wax qabanaysa oo Soomaaliyeed iyo maamul kastaba way soo dhoweynaysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa warbaahinta u sheegay in booqashadoodu ay ugu kuurgalayaan arrimaha bulshada oo ay ugu horeeyaan goobaha waxbarashada.
Waxa weeyaan waftigaygan maanta uu wasiirku hogaaminayo halkan waxaan u nimid in iskuulkaana la dhagax dhigo, barnaamijyo kala badan oo horumarka iyo arrimaha bulshada looga hadlayana meesha aan ka hirgelino. Iskuulla kala badan waa tegi doonaa. Baahiyaha dadka inaan dhegeysano, iskuullada la kormeero waa muhiim. Iskuulladii kale waa soo aragnay, qaybta secondary waa soo aragnay, insha Allah waxbaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhismaha iskuulkaana wuxuu noqon doonaa insha Allah wax taariikhi ah. Dadkan aad baan uga mahad celinaynaa siday u dadaalayaan ee waxbarashada ay u qabanayaan iyo dadaalka ay wadaan. Dayactirka galaasyada tan ayana insha Allah waxbaa laga qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Dr. Daa'uud Maxamed Cumar oo wafdiga hogaaminayay ayaa dadka deegaanka uga mahadceliyey sida ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna sheegay in booqashadooda ay qayb ka tahay qorshaha wasaaradda waxbarashada ee ay ku horumarinayso waxbarashada deegaanada laamiga ka durugsan.
Waxqabadka wasaaradda waxbarashada sanadka waxaa ka mid ah inay horumariso iskoollo badan oo laamiga ka fogfog. Sidaa darteed baa waxay qorshaysay inuu saakana aanu soo dhagax dhignay dan, maantana aanu dhagax dhignay iskoolka la yidhaahdo Kalabaydh.
Sidoo kale secondarygana waxbaa laga qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa maalgelinta iskoolkan iyo kuwa lamidka ahi waxay ka mid yihiin maalgelin ay iska kaashayeen hay-adaha qaarkood iyo dowladda Puntland, kadibna ay ku maalgeliyeen in ardadaasi kadib markii baahiyahooda la arkay loo meel mariyo sidii loo baahnaa. Waxaan rajaynaynaa dadku sidaa ay waxbarashada ugu dadaaleen.
Deegaanka Kalabayr waxaa horay ugu yaalay goobo waxbarasho, inkasta oo aysan haysan agabyada waxbarashada lagama maarmaanka u ah, kuwaasi oo wafdigu sheegay inay ka caawin doonaan, iyadoona muddooyinka dambe mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland ay sheegayaan inay wax ka qaban doonaan waxbarashada deegaanada laamiga ka durugsan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda qorsheynta ee Somalilandna waxa ay ka hirgelisay magaalada Burco dhisme cusub, kaasi oo uu xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland. Waxaana warbixintan Burco nooga soo diray weriye Maxamed Cawad Maxamed.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhisme cusub oo wasaaradda qorsheynta qaranku ay dhowaan ka hirgashatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dhismahan oo isagu in muddo ah socday maanta xaflad loo dhigay xadhigga jarkiisa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Togdheer Maxamuud Cali Caraba, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu dhismaha xaruntani soo maray. Waxaanuu isuduwahani ku ammaanay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Cali Shire inuu noqday wasiirkii ugu horreeyay ee ku dhiirada sidii uu xarun dhisme oo wasaaraddiisa u gaara uga hirgelin lahaa gobolka Togdheer. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay maayirka magaalada Burco iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, kuwaasi oo soo dhoweeyey dhismaha xaruntani. Waxaana sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer oo isaguna kulankaasi ka hadlay uu si gaara u soo dhoweeyey dhismaha xaruntani, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay wasaaradahan xarumaha ku lahayn gobolka Togdheer in iyaguna ay ka hirgeliyaan xarumahooda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo dhismayaal ay wasaaraddaasi ku yeelato gobollada dalka. Waxaanuu wasiirku ku tilmaamay in dhismahan uu qayb ka yahay guulaha wasaaraddiisu ay ku tallaabsatay ee danta qaranka.
Waxaa lagula xisaabtamayaa intuu horumarkaa uu gacan ka geysto. Kal dambe insha Allah biidni illahi alkariim halkaa markaynu isugu soo noqono, haddii wax aanu samaynin, aanu ku soo kordhinin, waxba aanu ku soo kordhin horumarka gobolka, markaa tacabkeena waxaan odhanaa wuu kumaynaana jixin. Laakiin siduu xafiisku u qabsado shaqadiisa, wuxuu u baahan yahay gacan la siiyo. Wuxuu gacan uga baahan yahay guddida horumarka gobolka uu guddoomiye ka yahay guddoomiyuhu, maayarkuna mataqaanaa uu ku jiro, xubnaha kale agaasimayaashuna ay ku jiraan, isuduwayaashu ayuu gacan uga baahan yahay, ganacsadu gacan uga baahan yahay, shicibku guud ahaan gacan uga baahan yahay.
Dhinaca kalena waxa uu isla maanta wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Cali Shire uu ka dhagax dhigay jaamacadda magaalada Burco oo dhismo cusub oo ay hirgelinayso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, kaasi oo la sheegay inuu xarun noqon doono kuliyadda kombyuutarka iyo tiknolojiyadda casriga ee jaamacadda Burco. Waxaana kulankani ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, kuwaasi oo sheegay inay tahay mid ay kaga qayb qaadanayaan horumarinta jaamacadda Burco iyo baahida ay bulshada gobolka Togdheer xilligan u qabto hirgelinta goobo noocaasi oo kalea. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco Salebaan Dirir Cabdi oo u mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta jaamacadda Burco. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen xaruntani laga hirgelinayo jaamacadda Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Burcona haweenka gobolkaasi ku dhaqan ayaa waxa ay cambaareeyeen laalis uu baarlamaanka Somaliland laalay ama uu dib u hakiyeyba xeer haddii la hirgelin lahaa saami weyn siin lahaa in haweenka Somaliland ay qeyb weyn ku yeeshaan siyaasadda Somaliland. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cawed Maxamed.
Kadib markii toddobaadkan ay golaha wakiilada Somaliland markii labaad dib u celiyeen xeer la doonayay in lagu ansixiyo kootada uu madaxweynaha Somaliland u qoondeeyey haweenka iyo weliba dadka la haybsooco, ayaa maanta kulan ballaadhan ay ku qabteen magaalada Burco haweenweynaha gobolka Togdheer waxa ay si kulul u dhaleeceeyeen.
Go'aamadii ka soo baxay golaha wakiilada ay ku laalayeen xeerkaasi, kuwaasi oo ku tilmaamay mid cadaalad darraa. Waxaanay geesta kale haweenkani tilmaameen in rabitaankooda ku aadana xeerkan uu yahay mid aan baalmarsanayn sharciga Islaamka. Waxaana haweenkii kulankani ka hadlay ay ahaayeen kuwa ka kala socday qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo weliba haweenweynaha gobolka Togdheer.
Horta dee marka hore koytada baarlamaanka ka bari mayno. Madaxweynaha dadka ra'yi ururin waa tii guddida loo sameeyey, gobollada loo kala diray, 75% oo culimo leh oo waxgarad leh oo nooc walba leh waxay garteen in dumarka koytadooda loo xidho iyo dadka laga tirada badan yahay. Baarlamaanku tacadi badan bay dumarka ku sameeyeen. Markii horena way diideen, markii dambena marka ay meelaha joogaanna waxay idhahaan hebel baa diiday iyo hebel baa diiday, annagu waanu ogollahay. Laakiin waxaanu ogaanay baarlamaanka oo dhamm inay isku mowqif yihiin. Waxaanu ka baryayna maaha, waa wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu gudbiyo yidhi ansixiya. Haddaba waxaanu leenahay baarlamaanka, baarlamaanoo horta ma kala maarano marka hore, oo idinkuna codkaygii baa ku fadhidaa, birrina way dhici doontaa, oo haddaa aydaan rajo ka qabin inaad dib isu soo sharaxdaan, dee qaar kaleba way isu soo sharaxi.
Aad iyo aadna waanu u cadhaysannahay. Dhibaato badan baynu soo gaadhsiiyeen baarlamaanku. Maalin walba hadalkeedu waa taagan yahay, waa hadlaynaa. Baarlamaanka dub u baryi mayno, dub u baryi mayno. Waxaan leenahay nasiiya xaqayaga. Waxaa shareecadu noo ogoshay, diinta islaamku noo ogoshay, ee madaxweynaha yaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noo ogol yahay, waa inaana siisaan. Ee naloo ku kii balbiyo, naloo ku kii waxba nama ilaasin. Ninka madaxweynaha yagaa nasiiya, waa inaana siisaan oo si degdega noogu saxeexda, wadna hor yaalaan, waa inaad noo saxeexdaan. Haddii kale macaamid wala degaan baanaan dooranayn, rag mid meel rag iska soo sharaxa anaan dooranayn, dowlada hoose anaan rag idin dooranaynin. Shaqa aan idinku leenahay ma jirto. Baarlamaankana wuu ka dhammaan doonaa sanadkaa bililiqada wuu dhammaan doonaa. Waanu isugu iman doonaana insha Allah haddii ay ka dhigo doorasho dambe iyo islaamabaryigii iyo gobollada iyo gobolkayga Togdheera guryaha nagu soo garaaci jirteen. Haysilaawina wax la isxasuustaa isma xabaalo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ku hadlayna magaca haweenka gobolka Togdheer, waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu cambaarayn ku soo jeedino golaha wakiilada Somaliland ee ansixin waayey kootadii haweenka. Waxaanu aad iyo aad uga xunahay arrinka ay ku kaceen, maadaama anagu marka hore soo dooranay codkayga ay ku yimaadeen. Waxaanu leenahay bliis bliis, golaha baarlamaanku arrinka ka fiirsada, maadaama berrito waqtigiinu iska soo koobay oo iska dhammaan doonto, baarlamaanna aadan noqon doonin.
Baarlamaanku iska kaayo hortaagay ayaanu ka hadlaynaa. Horena waa looga hadlay. Haddii laga dhigay haweenka hadalkoodii iyo rayigoodii hal bacaad lagu dhisay, annaguna waxaanu ka dhigi doonaa markay beri ka maalin maalintooda noqoto ama maantaba taaganta, kuwa maanta taagan iyo kuwa beri soo baxaya baarlamaanka waa suuqayami.
Dee baarlamaanka may ahayn inay dumarka kootada u diidaan, waayo dee baarlamaanku codkii dumarka ayuu ku yimi meesha, wayse noqoto way sameeyeen, mar labaad bay sameeyeen. Waxaan haddaba ku soorinayaa haweenka reer Somaliland meelay joogaan baa lixda gobol ee Somaliland, maadaama ay nimankii ay sidaa yeeleen, in laga codeeyo oo haweenkaysa soo sharaxay aada u codaysaan.
Ugu dambeyntiina kulankani ay maanta qabteen haweenka gobolka Togdheer ayaa isagu ka qayb noqonaya kulamo ay maalmihii ugu dambeeyey qabanayeen haweenweynaha gobolka Togdheer, kuwaasi oo cod dheer kaga dalbanayay in golaha wakiiladu ay ka noqdaan laalista xeerkaasi ay dhowaan laaleen. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buro.
Iyadoo Somaliland si weyn looga dareemayo islamarkaasina ayba ka socoto ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka kala gedisan ee gobolkaasi, ayaa waxaa ururada siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey soo magacaabayeen oo ay soo bandhigayeen murashaxiinta u tartami doonta golayaasha deegaanka. Ururka Xaqsoor ayaa magaalooyinka Boorame iyo Laascaanood ka soo sharaxay islamarkaasina kasoo bandhigay murashaxiin tiradoodu ay ka badan tahay 29 murashax, kuwaasi oo u tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka. Aan idinku duwo wariyaashayaga Cabdifataax Axmed oo Boorame jooga iyo Cabdikariim Olol oo isna Laascaanood ku sugan.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah urur siyaasadeedyada ka dhisan Somaliland ayaa maanta Boorama waxa uu ku soo bandhigay 8 musharax oo u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmada Boorama. Madashan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadan 8 gaaraya, kuwaasoo madashan ku soo bandhigay dareenkooda maanta iyo waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan.
Haddii aadna doorataan, waxaanu idin ballan qaadaynaa inaan isbeddel iyo xaq iyo cadaalad ku hogaamin doono dadweynaha ku nool degmada Boorama. Waxaana ka codsanaynaa inay codkooda ku taageeraan musharaxiinta u sharaxan golaha deegaanka Ee Xaqsoor.
Sidoo kale cuqaal kala duwan iyo waxgaradkii ka soo qayb galay madashan ayaa waxay taageero u muujiyeen urur siyaasadeedkan Xaqsoor. Guddoomiye Xaqsoor Maxamed Axmed Aadan Qowrax oo madashan intii ay socotay hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu soo bandhigay hamigooda haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka soo socda.
Waxa weeyaan xusbigan wuxuu taagan yahay Xaqsoor, waxaad ka garataa sababtoo xaqa inuu ka hadlayo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xaqa na garansiiyo. Waxaa igu xiga oo halkan waktigaan ugu yar gaaban, markaa waxaa igu xiga walaalka Ibraahim oo ka hadlaya isaguna in gaaban.
Asaasaha ururkan Axmed Nuur Ow Cabdi Shaacir oo gebagabadii madashan isna ka hadlay ayaa waxa uu muujiyey inay ku guulaysan karayaan doorashooyinka soo socda, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Xisbiga Xaqsoor Somaliland baa leh, Somaliland baa leh. Xisbiga Xaqsoor uu ka dhexeeyaa, cid uu dhexda ugu duubaya ma jirto. Lacag nin leeyahay oo hanti nin qurigii leeyahay oo ku hawlgalayaa ma jiro. Wuxuu ku hawlgalayaa contributionka ay soo ururiyaan taageerayaashiisa ayuu ku hawlgalayaa. Kuma hawlgelayo power nin magaca ugu jira ama power muxuu ahaaye ka dambeeyo oo xukuumad iyo dowlad iyo waxaasi taageeraysa kuma hawlgelaye. Wuxuu ku hawlgelayaa, aan rajaynayaana inuu ku guulaysto, aasaasayaashiisa sharafta leh fartooda powerka ku jira ayuu ku hawlgelayaa, aan rajaynayaana inuu ku guulaysto.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa magaalada Laascanood ku soo bandhigay 21 xubnood uga qaybgeli doona tartanka golaha deegaanka. Murashaxiintan ay soo bandhigeen ururka Xaqsoor ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne fara badan iyo taageerayaasha iyagu taageersan ururka Xaqsoor. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay dadweyne fara badan oo iyagu ka mid ahaa dadkii halkaas isugu yimid.
Waan salaamayaa bacda salaan. Waxaan soo dhoweynayaa xusbiga wanaagsan ee deegaanka.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Xaqsoor ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeenka halkaasi u taagan, waxaana ka mid ah hadaladiisa sida tan.
Golaha deegaanka waxaan idiin sheegayaa reer Laascaanood, golaha deegaanka ee maanta aan idiin soo sharaxnay waa 21 xubnood oo ay leedahay degmada Laascaanood. 21-kaa xubnood waa kuwii aad kaga bixi lahaydeen maayar laga soo magacaabo dowladda dhexe. Iyagaa ninkay doonaan ridaya. Waa 21 maayar oo meesha wada fadhiya. Reer kasta ama cid kasta oo degaana annagoo tixgelinayna in ay wuxuu ku dhammaadaan koosas iyo hagaag, waxaanu ku soo taagnay halkaa liiskaasay ku jiraan. Waa kuwa idin hortaagan. Waxaad ogaanaysaan wixii ay xumeeyaan maanta waa niman gurigoodii iyagu gubay. Iyagaa la rabaa dhulka la isku haysto inay xalliyaan, iyagaa la rabaa cashuurta inay siday tahay u qaadaan, iyagaa la rabaa cashuurta inay ilaaliyaan, iyagaa la rabaa inay si karaamo iyo sharaf leh ay dadkooda ugu hayaan waxa ay ka ururiyeen. Idinla waxaan leenahay cashuurta siiya. Haddii Ilaahay uu ku guuleeyo raggaas, waxaan rajaynayaa inay yihiin niman dhalinyaraha oo ninka ugu darajo hooseeya uu yahay level secondary, jaamacaddana ku jira, intooda badanna ay jaamacadda dhamaysteen. Kuwa idinka yaryar ee soo kori doona idinkaa laydinka rabaa inaad u barbaarisaan. Waad ogtihiin idinku jaamacaddu hadda waxay idinku ahayd weli ma diyaarsana, waxa lagu dhigtaa weli u dheer sidaan qiyaasayo. Waxaa laydinka rabaa inaad idinku dhammaystirtaan jaamacaddii ay kuwa idinka yar wax ku baran lahaayeen.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Burcona urur siyaasadeedka Rays oo ka tirsan urur siyaasadeedii dhowaan looga dhawaaqay Somaliland ayaa waxa uu kusoo bandhigay magaalada Burco murashaxiintooda uga qaybgeli doonta doorashooyinka golaha deegaanka ee heerka degmooyin ee Somaliland. Warbixintan waxaa noo soo diray Maxamed Cawad Maxamed.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ururada siyaasadda ee Somaliland kusoo bandhigayeen gobolada iyo degmooyinka musharaxiintooda uga tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa urur siyaasadeedka Rais oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland oo habeenkii xalay ah kusoo bandhigay magaalada Burco 22 xildhibaan oo uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo weliba Caynaba. Waxaana musharaxiintani ay ahaayeen 21 uga sharaxan magaalada Burco iyo hal musharax oo ka sharaxan magaalada Caynaba. Waxaana xaflad ballaaran oo loo qabtay soo bandhigista musharaxiintani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Rais oo horkacayo guddoomiyaha ururkani Xasan Maxamed Gaafadhi. Waxaana xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana urur siyaasadeedka Rais ku muujinayey cududiisa taageero uu ku leeyahay gobolka Togdheer, kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jiray cuqaal, waxgarad iyo haween. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Rais Cabdikariin Muraad, kaasi oo sheegay in xafladani ay tahay mid lagu soo bandhigayo musharaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Rais Mudane Xasan Maxamed Gaafadhe oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey ayaa ku tilmaamay in musharaxiintooda ay soo bandhigeen magaalada Burco ay yihiin kuwo xula oo aqoon-yahana, islamarkaana uu ka codsanayo bulshada gobolka Togdheer in codkooda ay si hagar la-aana u siiyaan.
Arrinkaas waxa weeye, halkan waxaa jooga 21 xildhibaan. 21-ka xildhibaan waxaa u soo xusheen inay idinka qayb galaan baratanka soo inuu ku soo fool leh ee loogu baratamayo golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxa ay sidii raggii oo iga horreeyey ay yidhaahdeen ay mudan yihiin inaad ku dartaan taageeradiinna, inaad ku dartaan oo raacisaan oo hiil iyo hooba isla garab taagtaan.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Rais uga qaybgalaya magaalada Burco doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay sida ay ugu niyadsan yihiin inay xilligan iska sharaxaan urur siyaasadeedka Rais oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid u muuqda inuu guulaysan doono doorashooyinka dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Dhammaantoodna waxa ay si ballaaran u soo dhoweeyeen urur siyaasadeedka Rais. Dhinaca kalena waxa uu isla maanta urur siyaasadeedkani Rais ku soo bandhigay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil 13-ka musharax ee uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaana xaflad ballaaran oo maanta loogu qabtay degmada Sheekh soo bandhigista musharaxiintani kasoo qayb galay aqoon-yahan iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Rais ee degmada Sheekh. Waxaana ugu horeynba xafladaasi ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradka degmada Sheekh, kuwaasi oo si ballaaran u soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Rais iyo musharaxiintiisa uu ka sharaxday magaalada Sheekh. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rais Xasan Maxamed Gaafaadhi iyo weliba xogayaha guud ee ururkaasi islamarkaana afhayeenka ururka Rais Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Cinwaal, kuwaasi oo dhammaantoodba uga mahad celiyey dadweynaha Sheekha sida ballaaran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Sheekh, islamarkaana uga soo sharaxeen musharaxiin iyagu u muuqday inay guulaysan karaan. Ugu dambayntiina urur siyaasadeedka Rais ayaa isagu ka mid ah ururada xilligani sida ballaaran usoo bandhigay inta badanba gobolada Somaliland musharaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Maxamed Cawood Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buro.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera waxa ay dhagax dhigeen dhismo cusub oo lagu kordhinayo isbitalka guud ee magaalada Berbera iyo weliba dhismo kale oo isna lagu kordhinayo xarumaha waxbarashada ee gobolkaasi. Labada dhisme ayaa waxaa maalgelinaysa dowladda Turkiga, waxaana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fariiste.
Maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, kaasi oo noqon doona xarunta shaybaarka ee cisbitaalkaasi. Waxaa kaloo ay labada mas-uul dhagax dhigeen dhismo cusub oo loo dhisayo xarunta wasaaradda waxbarashada. Dhismayaashan labada ah ayaa waxaa dakhliga ku baxaya bixinaysa dowladda Turkiga, sida ay sheegeen labada mas-uul. Waxaa kaloo ay iyana sheegeen labada mas-uul in dhismayaashan dhismahooda ay fulinayso shirkadda dhismaha ee Towfiiq oo iyadu bixinaysa kharashka dhismahan, iyadoo aan weli dakhligii ku baxayo labada dhisme soo gaadhin gacanta dowladda. Waxaana ugu horeyn labada dhismayaasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax.
Mar labaad baan u mahadnaqayaa shirkadda, wasaaradda waxbarashada, xildhibaanka, maayarka, bahda saxaafadda. Waxaana rajaynayaa inay meel qurux badan oo maanta sidaynu taagannahay laftigeeda isbeddel weyne inuu ku dhaco Ayaynu mashruucan ka rajaynaynaa. Waxaanay ka mid tahay waynu siraadaynaa Berbera ama Saaxil baynu siraadaynaa insha Allah. Ilaahay aynoo siraado, ducadaana Ilaahay inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeye iskuulkan halkan waa goobtii waxbarashada ee gobolka hore, laakiin waxay ogaan jirtay iskuulladii ugu horreeyay ee Ingiriisku dhisay. Iskuul B baa la odhan jiray. Waxay ahayd runtii aniga xusuus gaara ayay leedahay, waxaanay tahay waa iskuulkii laga qoray uulada. Marka waxa weeye runtii xusuus gaara iyo qiimo gaara ayay leedahay. Kabacdi waxaa nasiib u helay mar dhexe oo ay ka dambaysay inay dhowr iyo toban sano in aanu mar dayactir ku samaynay meeshan oo baabaaday runtii. Iminkana waxa weeye deeq looga helay dowladda Turkiga looga helay ayaa haddana dib loogu dayactiraya. Runtii waxa weeye waa mashaariicda la doonaya in kor loogu qaado waxbarashada.
Waxaa jirtay halkan aanu imika joognay xafiiska waxbarashada gobolka dhibaato weyn muddo waxay naga haysatay. Waa 20 sano ka hor waa la dhisay dhismahan, dabadeedna iminka dayactir buu u baahnaa, daroor bay keeni jirtay. Markaa mashruucan Turkiga ka yimi ayay qayb ka mida tahay ee aan hore caafimaadka u soo dhagax dhignay. Markaa hawsha laga qabanaya halkan waxa weeyaan duruufkan sare dhammaanteed waa la qaadayaa. Waxa kale oo la samaynayaa marmarkan, marmar cusubna waa la dhigayaa, qalabayn kombuyuutaradii, kuraastii, farniijarkii, qalabayn buurahana waa lagu samaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkad dowladda Turkiga oo mashruuca soo bixisay iyo maamulkii gobolka ee dadaalka dheer noola galay oo mashruucan mudduu soo socday, steps fara badan buu soo maray. Waxaa kaloo iyadana aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Tawfiiq oo ku fulinaysa mashruuca lacag la'aan, oo la yidhi adigu sii dabar, kadib marka mashruuca dhammaystirtaan ayaa lacagta doonaysaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Magaalada Buuhoodlena waxaa ka dhacay ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay gobolada Cayn iyo Mudug, halkaasi oo ay ka qayb galeen daawashada ciyaarta qeybaha kala gedisan ee bulshada reer Buuhoodle. Warbixinta waxaa noo soo diray Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Ciyaar saaxiibtinimo oo aad u xiiso badan ayaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football ee ku yaala Buuhoodle waxay galabta ku dhex martay laba naadi oo ka kala socday gobolada Mudug iyo Cayn. Naadigan ay hayso kamarada Somali Channel waa naadiga RBS ee ka socday gobolka Mudug, halka naadigan kale imika haysa isla kamarada Somali Channel uu yahay naadiga Hilaal oo isna ka socday gobolka Cayn. Ka hor intii ayna ciyaartu bilaaban ayaa Somali Channel waxuu la kulmay labada kabtan ee labadaasi naadi ka kala socday. Waxa aan ku horeeyey naadigii ka socday gobolka Mudug kabtankiisii, waxa aana weydiiyey sida uu arko ciyaartan saaxiibtinimada dhex maraysa naadiga Hilaal ee ka socda gobolka Cayn. Waxa aan sidoo kale la kulmay naadiga kabtanka Hilaal, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaana garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football ee Buuhoodle ay kusoo dhaweynayeen naadiga RBS ee ka socda gobolka Mudug. Waxaanu ka hadlay dareenkiisa iyo ciyaartan saaxiibtinimada ee dhex maraysa iyo weliba rajada uu filan karo.
Kabtanka kooxda RBS oo gobolka Mudug, waxaa naadi ka tirsan gobolka Cayn oo magaciisa la yidhaahdo Hilaal. Si aad wanaagsan ayaa nala soo dhaweeyey runaantiina, macnii soo dhaweynteedu macnihii meelna mala, aad iyo aad baa nala soo dhaweeyey. Dee waxaan filanayna waa garanaysaa, nin walba wuxuu filanayaa waa malaynaya gobolka Mudug haysana horyaalka sanadkan gobolka Mudug waana mid aad u weyn.
Okay, adiga magacaaga?
Anaa Cabdishaah Cabdilaahi Jaamac oo kabtanoo ah naadiga Hilaal. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan.
Raje intee ayaad galabta qabtaan naadiga RBS ee horyaalka haysta mud gobolka Mudug galabta baysaan?
Insha Allah, anoo baleerinteeda ku kalsoon, waxaan rajaynayaa inaan guul wacan kala tagno.
Ciyaartan aad umaysta.
Intaa kadibna waxaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football ka bilaabatay ciyaartii saaxiibtinimo ee dhex marisay labada naadi. Taageerayaasha labada dhinac ayaana garoonka aada u soo buux dhaafiyey, iyagoo labada dhinacba u sacabtumayey guusha iyo gabagabadiina. Waxaana guushu halka ay ku raacday naadigii ka socday gobolka Cayn ee Hilaal oo laba kaga adkaaday naadiga RBS ee gobolka Mudug, halka naadiga RBS na uu keensaday hal gool oo keli ah. Ma aha markii koobaad iyo markii labaad ee laba naadi oo ka kala socda gobolada Mudug iyo Cayn ciyaar saaxiibtinimo noocan oo kale ay ku dhex marto garoomada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Buuhoodle. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii naadi ka socday gobolka Cayn uu la soo ciyaaray naadi kaloo ka jira isla gobolkaasi Mudug, waxaana tani tusaale u tahay, waxaana tani hormuud u tahay isdhexgalka iyo ganacsiga iyo walaaltinimada iyo darisnimada ka dhexeeya Ka dhexaysa gobolada Mudug iyo Cayn oo la isodhan karo waa labada gobol ee kaliya ee isugu dhow dhinaca iskaashiga, islamarkaana xiriir qoto dheer ay leeyihiin waxgaradka labada dhinac kasoo kala jeeda. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo anaga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono, waa Jaamac Dabaraan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.